Marka ayadana waan salaameynaa, sida fiican noo soo dhaweyseen. Aan hadda waxaan garan jirnay ina Cabdi Tuuraan dhihi jirnay beri adduunka fiicnaa. Ya Gaaris ma kala deganaa, aqalaha way tirsanaayeen, Land Roveryaashana way tirsanaayeen. Land Rover wixii lahaa uu tirsanaa Gaaris beri adduunka fiicnaa. Cabdi Tuurana waa la garan jiray, soomeen? Gaaris baa dad yar baa jooga, duqi yar baa joogi jiray. Qaar way dhammaadeen, Alla u naxariista ayagana. Annagana waan soconnaa, Ilaahay maaragtay qaatumada noo hagaajiyo. Maanta horta Safiya shaqo fiican bay qabatay, khayr Allah siiyo. Ayadana faataxada u marna bar. Kuura in la gaari Ilaahay baa og. Hadduu Ilaahay gaarsiiyana, hadda anaga bilcaanka maan dhigin moogta, Ilaahay baa ka dhigay. Xaqeedun bay heli, wuxuu Ilaahay qadaro baa haddana heli. Laakiin hadda waxaa waye waajibkeeda inay gudato. Maxaa waaye kursiga ku fadhidaa, sooma? Maxaa la dhihi jiray? Laa shukra calaa waajib. Hadday fiican tahay, ciddaanada u fiican tahay. Hadday xumaatana, ciddeeda u xumaato, soo maha? Marka annaga waxaan dhahaa badanaa 5tan sana aan dhammaysano horta. Markay campaign la gaaro, hadda qoys qoys ayaa lama dhaafaaye. Wax badan ma maqli doontiin, Telemuga maqli doontiin. Aniga kuma wajirin beri dhexdaasi. Maalintii Telemugaha la dhisaayay, meeshan iskugu imaada governor iyo senator, duqa aabihi Xaaji la dhisaayay iyo anina waxaan iska nin lasoo fiijiyo keligiis ka socdo. Bacdi kursiga ma tegi doontaa, saa unaa u walbahaarsanaa. Baa hal saac kor ii hayseen. Bacdi masalana aad baan u jecelahay, xoogaa inaan kusoo noqdo waan rabaa. Laakiin saaka imiina qaadin, waxa wacan ma ogiye. Saaka imiina ximbaarin. Hadda maa la ximbaari? Saaka waa ximbaarteen horta, Ilaahay naxariisto. Dhaaluta aad baa ii qaadeen, intaa ii qaadeen baa kor ii qaadeen weli. Ulna waa ii dhibteen, bacdi kiitina ugu dawateen. Bacdi cidda aan ka dhashay waan ka waayay waay taas. Waxay ina ii qaadeen baa iyagana ii qaadeen. Marka waxaa la dhihi jiray, laba indhood maxaa la dhihi jiray? Kalama hurdaan soomeen? Way isku hurdaan. Marka Samawadal iyo Siibaq ma laha, way isku hurdaayeen. Hadduu Cabdikariim xumaadana, Cabdikariim baa xumaaday. Hadduu fiicnaadana, Cabdikariim baa fiicnaaday. Nin walba si inila dhaqmo oo la dhaqma, maceeb ah. Ha, intaan inagu geeya, ugu geeya. Haddaan ani xumaado, naxariis ha ii samaynina. Haddaan fiicnaadana, hadda wiilku waa ina Cusmaarti, waa awoon ogaada. Soo ma? Ha? Wiilku waxaa waaye ina Cusmaarti, waana awoona, bal ogaada hadduu fiicnaado, eh? Abaya Safiyana waa awoon, saa la socdaya. Ya, abaya Safiya inkastoo ii qaban jirtay, laftarkeeda waa awoon la socda, ya. Midda waxaan kaga bixiyey kaftanka, waa mahadsantihiin, taana soo dhaweyseen. Midda koowaad, hor duqa annaga Yuusuf Xaaji uu xanuunsan yahay, Allah caafiyo. Allah caafiyo. Duq waayeelo maaragtay kufi waxoogaa, maxaa la dhihi jiray? Kabitaanku iska dhib badan yahay moogta. Ilaahay u sakhiro. Soo duqa annaga maho. Soo ina bogsi marano. Soo inaan faataxa u marna kuma jirto meesha. Bes faataxada mara hal mar. Duqa Allah caafiyo, ducada Allah aqbalo. Meel baa jirta oo chairmanka ah duq. Meel chairmanka maxaa la dhahaa? BBI waxay samayn jirtay waxa la dhihi political rallies. Waan wareegi jirnay. Aniga bacdi duqa ku jiro, ma weydiininba meesha maxaa ka jira. Bacdi waan iska jiboode. Meel aan tegin ma laha. Waxaan tegin intii u horreyso Kisii, ma garanaysid? Inta ka dambeysa waan tegey. Kakamega, Mombasa, Kitui, meel aan marin ma jirto. Intaan duqoon iskugu imaanayn, waan salaamayna. Dhaardheyd waxaa dhacday inaan isku imaanay koley TV, soo TV kamina arkin. Annagoo meel fadhino qaylinayno oo leh "No pastoral issues, no BBI." Soo maana dhihin? Horta cabsiyaa nagu le annaga. Ya? Cabsiyaa nagu leh. Ma bini'aadam baan ka baqaynaa? Weli meeshaasaan taagana annaga. Waxaan horta kitaab Qur'aan maho, waa la bedeli karaa. Sharciga waa la bedeli rabaa. Sharciga markii Safiya kuwii hore ku jirta, Safiya sameeyey sharciga. Si islaan sodoo ay sheegaysa hadda maqlayseen. Dadkooda 10th Parliament baan lahaa. Marka sharciga asaga ah, Safiya wax badan bay ilduufeen. Soo in la hagaajiyo meesha kuma jirto. Sharciga waxaa lagu leeyahay waa la hagaajini. Wixii lagu hagaajin lahaana lama furi karo. Waxaa maqashay weli? Annaga muslimiin baana, waxaa la bedeli karin maxaa waaye? Kitaab Qur'aan eh.
BBI-da duqa annagu waa Xaaji, waxaa ku jirtay ariga in lacag la siiyo, waxaa ku jirtay geel in lacag la siiyo, waxaa ku jirtay lo' in lacag la siiyo. Waxaan ka helna iska daaya, xoolaha anaga oo helna iska daaya, waxaa ku jirtay dhulka in lacag la siiyo. Bacdi Kenyada kale waxay taagan yihiin, waa inaga badannahe, halkii qofba 1 shilin la siiyo. Annaga horta waan badannahay, laakiin nalama tiriyo. Annaga waan badannahay, kibaandhana lama siiyo. Laakiin waddankan marti kuma nihin, xaq baan u leenahay. Ma fahamsamo? Marka waxaa waaye, haddii la rabo walaalnimo amse Kenya la rabo, waa inaan mid noqonnaa. Kenya, Kenya ka fiican ma jirto. Nin aan uga cabsanaynana ma jirto. BBI-da duqa Xaaji uu ku jiray, waxaa ku jirtay Ijaara in kursi lagu daro. Ma lagu daray? Duqu intuu xanuunsanaa baa la bedelay. Waxaa ku jirta Wajeer in kursi lagu daro. Weli maqasheen weli? Wajeer iyo Ijaara iska daa aan sugayne, uu duqu u qoray. Waxaa la leeyahay waa xoolo dhaqata kulli, hal kursi oo la siiyey ma laha. Xaaji wuxuu dhahay, kuraas ayaa la taabanin. Haddii la taabto, Ijaara ha lagu daro, haddii kale ha lagu daro Wajeer. Labada laguma darin. Waa la taabtay, waxaa la gaarsiiyey 70 kursi oo lagu daray. 70-kii kursi hal qof oo xoolo dhaqata la siin rabo ma laha. Dhulkana 80% waxaa degan xoolo dhaqata. Faafi waxay ka weyn tahay shan county oo Central Kenya ah. Marka annaga waxaan leenahay duqa annaga maadaama uu chairman ka yahay, hadda asagaan sugay intuu ka imaanayo uu noo sheegay. Laakiin duqu wuxuu u qoray waa la bedelay. Xalay lama maqlaysan TV, soo min arkin xalay? TV xaasoo min arkin. Annaga waxaan codayn doonnaa un markii la Ijaara kursi lagu daray. Haddii lagu dari waayo soo maho? Haddii lagu dari waayo Ijaara sooma kursi? Haddii lagu dari waayo, cirkaas soo dumiyaan. Meesha kale maan gelina. Soo wax gartay maha? Soo iskuma raacsi taas? Waxaa kaloo jirtaa dad baa meelaha wareegaya, xildhibaano ah oo Soomaali ah. Xildhibaano oo xoolo dhaqate. Xoolo dhaqata waxaa waaye 110. Annaga waxaan dheertu iskugu imaanay 90 miya mise 100 beed? Wax yar baa naga maqnaa, qaar safar jiraan. Dheertu shalay baa arkaysan ku hadlayeen. Waxay leeyihiin Tangatanga, ani Tangatanga ma ihi. Waxay leeyihiin Kieleweka, ani Kieleweka ma ihi. Waxay leeyihiin waxaas, annaga waxaan nahay Soomaali. Waddankan deganaya Cabdikariim baa lahaa. Wax walba waxaa ka horreeya danti ciddey. Ma fahamsamo? Oo haddii aan arko buugan aan akhriyo ee ii soo baxdo in waxba aan ku lahayn, maan iska raaci? Ani ma xayawaan baan ahay? Soo caqli ma qabi? Ilaahay caqli muxuu ii siiyey? Inaan wax ku fiiriyo. Idin maxaa u doorateen? Inaan xag indhihiina aana somo? Oo indhaha saa u taagna soomeen? Meeshaa wax noogu jiro ma laha. Haddii ay saa ku martana, waxaan nii sheegi lacag baana laga goynaya xoolo dhaqatada kulli. Garissa County lacag laga goyni, Wajeer lacag baa laga goyni, Mandera lacag baa laga goyni, Tana River lacag baa laga goyni, wax la dhaafi ma laha. Marka ma gacantaan is gowracayna? Maxaa la dhihi jiray? Lax maxaa la dhihi jiray? Ma li maxaa la dhihi jiray? Yaa lagu qalaa soomeen? Marka annaga isma dhigayno, midi iskuma dhiibayno. Kenya soomaho, waana Kenya baryo maha. Dhul haddii loo dhulka u weyn Kenya annaga iska leh. Ayaa hadda waxay ka hadlayaan tira dad. Hadhow dhulka annaga wuxuu noqon doonaa dahab. Hadda waxaan dhahnay dheerta markaan fadhiisanay, maca dhulka annaga waa in la ogaadaa inay xoolo dhaqato leeyihiin, waa in laga warhayaa, waa inaan u sameynaa sharci. Ma dembi ba? Waxaan dhahnay bilcaanta 70-ka ah, annagoo gabdho waan qabnaa. Hadda gabadhii Haaruun adeerku waa aaw hadlaysa markayse. Maxaa wax ma garanaysa may gabadha? Wax maana barin miya? Soo madaxweyne may ahayn? Soo madaxweyne may taagneen? Oo in la siiyo kursi inay saraal kama tiin? Waxaa la leeyahay bilcaan 70 baa kursi la siini, hal gabar oo Soomaali ah amse hal gabar oo xoolo dhaqate ah qajaf lama siinay. Bacdi waxaa la rabaa in aan saxiixo. Faaduma Geediya waa walaashaanada, Allah caafiyo. Wax badan baa ka qaldan. Waxaa ka qaldan, wax badan baa ka qaldan. Runtaan ii sheegani. Laakiin waxaa waaye meesha ka imaatay waa waddan Soomaali. Meesha ka imaatay waa degaan Soomaali. Marka waxaa la dhahay ninkii maxaa la dhihi jiray? Urkaa loogey maxaa la dhihi jiray? Haa, ani ma kukiya xawaalani? Ya? Uhuru Kenyatta ma xawaalani? Hadduu soo galo, amse hadduu dhaco Gideon mise Ruto, ani telefoon ma ii qaban, aan dhaco. Ha? Run baa fiican, ma Xuseen mugto. Ani irzaqa Ilaahay baa ii ahaa. Afkan yaa dulili.
Ilkaha yaa ku sameeyey? Ma Uhuru yaa ku sameeyey ilkaha? Afka masaa duleli? Masaa la weydiin geli? Ama masaa biili jiri? Marka aniga waxaan leeyahay waxaa waaye, annaga Xaaji waan xisbinaynaa, waa chairmanka annaga, waa duqa annaga. Laakiin annaga waxaan sheegnay waxyaalaha u baahannahay oo meesha ka maqan. Waxaad noo doorateen waxaa waaye inaan xuquuqdiinna iyo xaqiinna aan ilaalino. Annaga waa oomanahay, biyo la'aan baan dhuminaysaa, dhakhtar la'aan baana dilaysaa, iskuul xumaana dilaysaa, oo security waa aragtay suu noqday. Kuwa reer Qaasin oo dadka laynayan baa jira fara badan, aragtay meel ordayin. Kuwa Samool oo cid anaa ka dhashay Cabdikariim Lahi baa jira, ayagana la hadla. Guryaha aad qarxinaysiin iyo jidka waxaa gelaysiin dhaafa dhaha. Soo saa maate. Asal baa ani maanta Cabdikariim baa la reer Qaasim baan. Waa orday jidkan burra baan dhagaan geliy wax la qarxinay. Yaa ku dhiman? Iskuul baan u tegey, waxaan dab baan geliyey. Yaa guban iskuulka, yaa gubtay? Yaa dhiganay? Ani dhe soo ilmaha naga maho. Iyaga baa yaa ku futale. Iyaga yaa rafaadsan. Inniga sheega security meeshan way joogaan. Security uu sheega hataa hadduu nin cusmaariti yahay, ninka wax dilaya soo qabta, hala dile. Annaga dad islaam baan nahay, diinta annaga ma ogosha qof in la dilo? Maya dhaha. Qof in la diltaa ma ogosha? Diinta annada waa waxaa la dhahay waa nabad somo. Maxaa loo dhahay? Waa ficneeda qabto. Haddii aa dadka laayna ma imaana mid diin ma soo geli. Marka aniga waxaan leeyahay annaga dad islaam baan nahay, maalin jimcaha la joogaa, wax dhiban wadna ma laha. Laakiin xaqa annaga maadaama waddankan degan hana la siiyo. Hadda waxaa leeyahay dadka waxaa lagu qaldaya Abubakar iyo waxaa loo geynay 35%, waxaa la siinayo wardka lacag loo geyn. Abubakar hadda uu joogaa ma loo keen lacagta loo kala geyn? Hor soo mari Abubakar, lacag baan kuu keenayna. Anigu waxaan leeyahay MCA-yaalka ha fiirsadaan. Meeshan waxaa waaye habar karas maxaa la jiri. Annaga waan tegaynaa. Ani Cabdikariim wuu dhimani, beri waa ifijinaysiin, waa eridaysiin. Raalli baan ka yahay. Laakiin cidda may guur, meeshan guur. MP ma iska dhaafaysiin? Soo beri ma rabtiin? Soo nin kale ma istaagaya beri? Soo gabadhaa ma istaagaysa madaxweyne u taagnayd? Gabadhaa sayto waxay u baahan tahay jidka inaan u qardayno. Markay imaato 35 kaasayto waa in la helaa. Hadda waxaan la'nahay 15% lamaba helabo. Soo mil maqlay misaar le 3 bilood? Ma maqashaa weli mil maqlay? Lacagta ka imaanaysa cirkaa soo Nairobi ka imaanin. 57 sano ay gayn jirta. Annaga waxaan nahay markii u horreysay aan helno lacag ka imaato dowladda sare. Ma taamsama? 57 years down the line, this is the first time aan helayno mishaar. Ma taamsama? Marka anaga waxaan leenahay duqa annaga Xaaji waan jecelnahay. Baashii aa saxiixday amse baashii aa qortay ma ahan tan. Intaa xanuunsataa la bedelay. Marka anaga waxaan ku dhihi duqa annaga dee Uhuru la hadal. Uhuru, adoo telefoonkaa qabani, warkaanay gaarsii. Aa duqe. Annaga waxaan rabnaa kursiga Ijaara in la keeno. Waxaan rabnaa gabdhaha annaga inay ku fadhiistaan kursiga asaga. Waxaa kaloo nii sheegay gabdhaha kursiga la siinayo wuxuu la imaan rabaa lacag. Hadda Safiya lacag 100 milyan baa haysaa oo bursary loogu talagalay, development loogu talagalay oo Ijaara kulli ah. Gabar kale la keeni bacd dadow baan loo keeni rabaa oo lacagtaa wadato. Bacd Safiya garab istaagay ayaa lama dooranine, lacag baa loo soo dhiibay. Soo mashquul ma waxayga? Haye, markii la samaynayo kuraas lagu darayo waa in la fiiriyaa lugso, in la cabiro maho deegaanka iyo tira iyo soo la fiirimeen. Boundary review wax la jirto ma jirin. Wixii ma jiro waa la fadhiistay, 70 baa iska qortay. 70kii waxaa la siin rabaa hal qoys amse laba qoys amse saddex qoys. Annaga waan badannahay, Ilaahay baa na badiyey. Annaga afar naag baan guursanaa, inkastoo anaga aan tahay xabad aan qabo. Ilmaha way badan yihiin. Marka anigu waxaan dhihi lahaa midda koowaad arrinta ayade aan ka fiirsanno. Annaga waxaan u diidna ma aha heblo baa madaxweyne, waxaa waaye nin Soomaali u taagan ma jirto madaxweyne. Nin Samoola madaxweyne raba ma laha. Nin Coodaaq madaxweyne raba ma jira. Marka annaga noo imaadaan ayaan dhisnaa. Waxaan u dhisnaa waxaa waaye waddanka waa naga dhexeeya, sooma? Laakiin ra'simaalka waa inaan qaybsannaa, xaqa annaga waa inaan la siiyaa. Annaga waddanka bari kuma joogno, waan u dhalanay, duqeydana usoo dhinteen, xaq baan u leenahay in la siiyo. Annaga waxaan leenahay lacagtaannadii waa rabnaa 15% in la siiyo. Waxaan rabnaa wixii la qaybinay waxaana in la siiyo. Ma la waayo. Meeshaan gashaan gelina. Soo saas ma? Soo iskuma ogin? Ani been ma sheega wada, run baa Ilaahay baan ka cabsan. Uhuru waxba kama rabi. Gideon Moi waxba kama rabi. Ani KANU waan soo meen. Ruto waxba kama rabi, ma garanay. Tanga Tanga ay dhew hartay dhacday ku tala. Ani ina Cusmaarti baan. Meeshan baa lagu imaaday, Saaqa waa ka imaan, Saaqa waa lagu imaan. Marka anigu waxaan leeyahay waxaa waaye innigaan iyo dagaalayna. Waxa la qariya maxaa la jiri? Been yaan idin sheegin.
Duqa annaga meesha duqa ee waa run, laakiin duqa annaga wuxuu u qoray waa la bedelay. Soo run fiican. Marka duqa ayar baa u sheegayna, waxaan leenahay, aabahe, si aad sheegaysa mehe, si kale noqotay tan. Xumaan adaan kuu qabna maaha, nac adaan kuu qabnana ma had ma u ducayn lahayn haddaan dhacin. Marka saas ogaada.